Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, eedaysanaha waa nin daayara, waa nimaan ciidan ahayn. Waxaa isku waafaqsan inuunan ciidan ahayn saraakiishii la keena halkan, isagii laftiisa, xeer ilaalinta iyo qareenka difaaca waa isku waafaqsan yihiin maxkamadda horteeda inuusan ahayn askari, laakiin uu yahay askari maroodi. Askari maroodina waxaan weydiinay saraakiisha oo meeshaan timid, waxaan dhahnay: askari maroodiga magaalada ma waxay u gaar tahay hoteelka Cabdiwaayeel Shaleema Derbi may u gaar tahay, mise magaaladoo dhan ay joogaan? Birqaadaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa, maxay ahaato isheeg, askari maroodi, saaxiibka askartaa la iska yidhaahdaa, adeegaha askartaa la iska yidhaahdaa, marba magacaa lagu magacaabaa. Ninkaa isaga ah waa nin dhallinyaro ah ee secondary level ah ee iskool Alhuda ee Siinaa ku yaalla wax ka bartay waaye eedaysanaha. Eedaysanuhu ma ahan eedaysane yaqaana khibradda qoryaha, ammaanka, xabadaha, xakamaynta hubka, ma ahan intaba. Eedaysanaha xafiiska xeer ilaalintu wuxuu meesha ka sheegay qori in xabad laga rido waxay u baahantuu oo loo soo tababaray in qasnada la geliyo, xabadda la raaciyo, ammaanka la furo, lagu aadiyo, lagu rido. Xeer ilaaliya, waa mahadsantahay. Kan ma aha kii loo soo tababaray. Midkaani ma ahan midka waxaa yaqaanay, ma aha. Waa qof shacaba, waa qof meesha jooga, waa qof deegaanka ah oo meesha jooga waay. Ma ahan qof yaqaana waxaasoo dhan, ma aha. Korka ha ka saarin, ha dhihin waa askari, waa loo soo tababara, ha dhihin askari maroodi. Waa eedaaday ku qoranta maxkamaddaad u sheegtay. Ma ahan askari, ma ah, waa qof shacaba oo muwaadin ah waaye. Askarta meesha joogina saaxiib laa. Wax mushkilada oo askartii maanta ay ka sheegteen, qof hore u dilay, qof hore u dhaawacay, cid uu la dagaalay, mushkiladaasna ma jirin. Nin meesha iska jooga ee askartiisa la cayaara, la sheekaysta, la qaxweeya, isjecel yihiin yay ahaayeen. Ilaa haddana askari inkiray oo yidhi ninkan waana dhibay ma jirto, ilaa haddeertaan ma jirto. Arrintaasna waa arrinta ku saabsan eedaysanaha, waa ninkaas dhallinyarada ah ee maanta soo koraaya. Keliya maanta waxaa Ilaahay ku sababay ninka injineerka ah ee dhintay ayaa wakhtigiisana meesha ku ekaa, isagana uu Ilaahay sabab uga dhigay, waana qadarta Alleh. Maxaa yeelay likulli shayin sababan, wax walba waxay leeyihiin sabab. Sababtaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu qofka bani aadamka gacantiisa ku sababay, waana ka qoomamaynaya eedaysanaha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, markii la keenay askarta waxay sheegeen in uu xabadihii markay fakadeen uunaba ogeyn in injineerka ku dhintay ama qof kale ku dhintay, inuuna ogeyn. Arrintaas waxaa maxkamadda u sheegay, arrintaas waxaa maxkamadda la wadaagay, mudane guddoomiye, ninka la yidhaahdo Guhaad, sorry, Fahad. Fahad wuxuu sheegay asoo iska qoslaayay inay meesha loogu tegeyba markay xabadaha fakadeen kadib. Ninkaana aad aragtay meesha xabadda ay kula dhacday iyo baabuurka meesha uu socdo. Macnaheedu waxay tahay nin aan ugu talagelin inuu qof xabadeeyo, nin aan ugu talagelin inuu qof dilo, aan ugu talagelin waa. Haddii maxkamaddu way fahamsan tahay, weliba gaar ahaan maxkamadda ciidamada, khibrad dheeri ayay u haysataa askarta wax disha ama dadka wax dila. Way fakadaan, way cararaan si gaatima, xataa si caadi ah hadday uga dhacaan inta kala cararaan ay kala fakadaan. Eedaysanaha ma fakan, ma ordin, asoo qoslayaa meesha loogu tegay. Waxaa la yidhi: "War, xabadihii ka dhaceen, anaga ka dhaceen" u dhah. Fiiri, wuxuu dhihi kare nin kalaa la jooga meesha, muxuu dhihi kare? "Aniga ma ridin, aniga ma ridin xabaddan, aniga ma ridin." Maanta waxaa shaki ku jiri lahaa marxuumka yaa dilay oo gacantiisa ku sababsaday. Maanta shaki ayaa ka jiri lahaa. Eedaysanaha wuu soo koobay, aan qareenka u ahay, nin fiican waaye. Wuxuu yidhi: "Dhibaa iga dhacay, xabadahan anay iga fakadeen." Waa la qabtay, hay-adihii amnigaa loo gacangeliyey, isla markiina baaritaana ku bilowday. Ma fakan, ma ordin. CCTV kamarada laga fiiriyey, asagoo si tartiiba meesha intuu oga baxay u sii socda meesha wax ka dhaceen. Ayaa dhintay. Inuu amakaagsanaa, uu naxnay, uu shoogayna eheladiyaa sheegaba. Wiilasha meeshaan la keenay mid ka mida ayaa sheegay, waxaan filaa inuu ahaa Xuseen mise Cabdiraxmaan, labadaas miduu ahaa. Wuxuu sheegay inuu shoogsanaa, uu amakaagsanaa markay arkaayeen. Maxaa keenay inuu amakaago, inuu shoogo? Maxaa keenay? Wuuba ugu talagalay inuu qof dilay? Ma jirto, uguma talagelin, uguma talagelin. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh, xafiiska xirlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ma soo bandhigin, mana keenin, mana keenin cuqdad.
Dhibaato, handadaad, dakano, aano qabiil, warar xanaf leh oo ay isdhaafsadeen eedaysanaha iyo marxuumka injineerka, Allah u naxariistee, ma keenin. Maxay sheegeen? Dilka kaska ah mar aalaaba waxaa ka horeeyo oo ka hormaro al-israar watarasud, in qofka uu go'aansado inuu qofkan dilo, in si cadaawtinimo ah uu u qaabeeyo inuu qofkan u dilo ayaa ka horeeya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta maxkamadda horteeda inay imaadeen dadkii goobjoogayaasha ay dhaheen falkaasi falkama oo ahaay, aakhira annagaa nala weydiina, Ilaahayaa nagu og, falka kama u ahaay, falkasana meesha kama dhicin. Xeer ilaalintu waxay ahayd inay arrintaas qaadato maadaama ay hore u waraysato, caddeymana ay ka qoreen. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan halkaas uga baxo arrinta ku saabsan eedaysanaha iyo waxa aan xumaanta aan kala dhexaynin ninka la yidhaahdo dhibanaha marxuumka, Allah u naxariistee. Qiraalka eedaysanaha, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, qiraalka xafiiska xeer ilaaliyaha iyo eedaysanaha iyo qareenkawa waa inay si siman oo sharciga waafaqsan qiraalka ay u yaqaanaan, ay u fahamsan yihiin. Waa sax, eedaysanaha waxaa laga qora qiraal, laakiin muxuu qirtay? Xeer ilaaliyaha maahan inuu maxkamadda yidhaahdo eedaysanahaasaa qirsan, arrinta waa caddahay inuu yidhahdo ma aha. Maxaa yeelay eedaysanaha muxuu qirsan yahay? Wuxuu qirsan yahay in xabaduhu ka fakadeen, walaalkii Faysalna si kama ugu dhaceen, uusanna ogeyn inay xabadaha ku dhaceen, laakiin gadaal dambe uu ka ogaaday xabadihii ka fakaday inay dileen. 434 qiraalkeeda miya warkaas? 434 waxaa la yidhahdaa qiraalkiisa anaa dilay, kasaa u dilay, maxkamaddana laga qoro, garsooraha hortiisana laga qoro. Arrintaas waxaa la yidhahdaa qiraal waafaqsan qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Kadibna 434 uu qiraalkaasi u yahay caddayn, laakiin kama ee iiga fakatay xabadduna aniga uguma talagelin iyo 434 ma isla yihiin? Isma leh. Wuu isa saaraa marka xeerlaalayaa isa saarayo, mana aha inuu isa saaro. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, qiraalkuna wuxuu sheegaa arrinta ku saabsan kama ah ayuu sheegayaa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, gungaarka CID da. Gungaarka CID da wuxuu waafaqsan yahay baaritaankii iyo habraacyadii loogu talagalay iyo eedaysanaha qiraalkiisuu waafaqsan yahay. Aniga maanta ka qaranjeel ahaan kama difaacayo eedaysanaha inuu dil geysto, ma ka difaacayo, laakiin waxaa ka difaacayaa eedaysanaha dilka uu geysta waa noocma yaani xeerlaalinta isku haynaa. Aniga waxaan waafaqsanahay markhaatiyaashii oo dhan iyo eedaysanaha qiraalkiisa iyo CCTV kamarada, xeerlaaliyahana keligiis waa wadar iyo waaxid yaa waalan. Meeshaas waxaa ka cad, mudane guddoomiye, halkaas waxaa ka cad annagoo caddaymihii uu keeno dhanna taageerayaan, CID duna taageerayso, ayuu rabaa inuu qodobka 434 na saaro. Namana kori karo, meeluu naga qabtana male, caddaynna male. Gungaarka CID dana arrintaasuu sheegayaa. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafka leh, eedaysanaha marxuumka dhintay, Allah u naxariiste eh, waa ka xun yahay inuu dhinto, kumana faraxsana, wuuna ka qoomamaynaya. Waxaan rabaa haddii uu faldembiyeed dhaco, faldembiyeedka dhaca wuxuu leeyahay laba cunsuruu leeyahay. Cunsurna waa cunsurka maadiga ah oo ficilka iyo natiijada iyo sababta isku xirta ficilka iyo natiijada, rukniga maadiga ah waa kaa isaga ah. Iskumaba haynaba, aniga iyo xeerlaalinta iskuma hayno in eedaysanaha uu dilka geystay una geystay marxuum Injineer Faysal, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Iskumaba haynaba. Waxaan isku haynaa qasdi jinaa'i ah ma jiray mise ma jirin, intaasaa isku haynaa. Markaad fiirisa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, qodobka 24aad xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markaad fiiriso, gaar ahaan faqrada koowaad xarafkiisa j jim amba A B C, xarafka C markaad fiiriso, wuxuu leeyahay faldembiyeedku waa gef goorma, amba waa midaan kas ahayn goorma? Hadduuna ninka ficilka sameeyey u qasdin in ficilkaas uu dhaco. Maxaa maxkamadda horteeda ka dhacay? Nin fal geystay laakiin aan u qasdin inuu falka geystay. Waa kee qofkaas? Waa eedaysane Axmed. Maxaa caddaynaya?
Markhaatiyaashii oo dhan iyo CID da iyo qiraalkiisaa caddaynaya. Inta xeer ilaaliyaha ka soo hartaa caddaynayso, goobtiyaa caddaynayso, intaasaa caddaynayso. Haye, soo ku dhici karaa marka falka? Wuxuu ku dhici karaa inuu qofkii dayacaad sameeyo ku dhici karaa, taxadar la'aanuu ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa, mudane guddoomiye, wuxuu ku dhici karaa khibrad la'aanuu ku dhici karaa. Falka intaasuu ku dhici karaa. Hadday intaa ku dhacdo, tacadiga faldambiyeedka intaa uu ka dhaco waa gef. Xaggee la aadaa marka? 445 la aadaa. Shareecada islaamkana xaggee la aadaa? Aayadda 92aad ee suuratu Nisaa yaa la aadaya, oo sheegaysa: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an, waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin wadiyatu musallamatun ilaa ahli. Waxaa laga rabaa kafaaro asay gaar ku tahay, ehelkana waxay u baahan yihiin diyo, diyaaruuna leeyahay. Fiiri shareecadu say u cadda, mudane guddoomiye, aayadaha Qur-aanka iyo nusuusta say u cad yihiin fiiri, xeerarku say u cad yihiin arag, siday u cad yihiin arag, mudane guddoomiye, caddaymaha maxkamadda horteeda la keenay sida ay u daabaqaynayaan, ay u mudaabaqaynayaan arag, fiiri. Ayadoo intaa laga duulaayo, waxaan maxkamadda rabaa inaa u soo gudbiyo, waktigana u beeqaaminayo. Maxkamaddu nagamana caqli yara, nagamana aqoon yara, bal ayadaa naga caqli badan, nagana aqoon badan, waayo waxaanay muddo la dhaqmaysay, la dhiilgaraynaysa. Waxaan rabaa inaan codsigayga kooban maxkamadda u gudbiyo. Kow, mudane guddoomiye, ayadoo la tixgelinaayo aayadda 92aad ee Suuratu Nisaa, mudane guddoomiye, ayadoo la tixgelinaayo caddaymihii cadcaddaa ee waadixka wuduuxi shamsi ahaa, ee ragga qaangaarka ahaa, ee weliba askarta ahaa, ee khibradda lahaa, weliba goobjoogayaasha ahaa ee meesha joogay, ayadoo la tixgelinaayo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ayadoo la tixgelinaayo baarihii kayska, baare Caynsane iyo gungaarkiisa iyo hay-adda dembi baarista Soomaaliyeed oo uu matalayay, ayadoo la tixgelinaayo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ayadoo la tixgelinaayo CCTV kamarada halkan lagu daaray, ayadoo la tixgelinaayo, mudane guddoomiye, ayadoo la tixgelinaayo codsiga eedaysanaha, ayadoo la tixgelinaayo uu sheegay in dilka kama u ahaa, falkan asaga uu ka dhacay, ayadoo la tixgelinaya anshax wanaagga iyo inuu dadka deegaanka yahay, falkii ugu horreeyo ka dhacana uu yahay, weligiina aan maxkamad la keenin lana maxkamadeen, ayadoo la tixgelinaayo duruuftaa noocaana, ayadoo la tixgelinaayo, mudane guddoomiye, dhibanayaasha waxa shareecadu ay siisay, ayadoo la tixgelinaayo shareecadu waxa ay siisay oo ah dilka noocan oo kale hadduu dhaco inay diyo leeyihiin, ayadoo la tixgelinaayo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, ayadoo la tixgelinaayo xafiiska xeer ilaalinta caddayn la'aanta uu caddayn waayey faldembiyeedka 434 oo sheegaya dil bareera, caddayn la'aantii uu caddayn waayey, ayadoo la tixgelinayo inuu waafaqi waayey habka 110 iyo 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, caddaynta waajibka uu ku saarayo uu keeni waayey, ayadoo duruufahaasoo dhan iyo qodobadaa taagan iyo caddaymaha biyo kama dhibcaankaa la tixgelinaayo, waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka codsanayaa, anoo qareen u ah eedaysana Axmed, eedaysanaha koowaad Axmed Cabdirasaaq Macalin Cabdulle, in ay ku weyso qodobka 434, inay ku weyso oon caddaynta lahayn. Labo, ayadoo la tixgelinayo qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, inay beddesho ciqaabta, awooduu maxkamadda u siinaa inay ciqaabti, inay qodobka beddesho ciqaabta, qodobka faldembiyeedka maxkamadda horteeda ka caddaaday inay midka aan ka caddaan waayey inay ku beddesho midka ka hor caddaaday, qodobka 124 ah u siinaya awood Inay qodobka 434 ay ku beddesho qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, eedaysanahana lagu xakumo magta marxuumka oo weliba mukhafafa ah, maxaa yeelay dilka kama ah diyadiisu waa mukhafafa sida shareecada islaamkuna ay qabto, in diyadii mukhafafada ah la saaro. In mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafka leh laga yareeyo ciqaabta ku xusan qodobka 445 laga yareeyo, ayadoo la fiirinaayo lana tixgelinaayo qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya oo si guud uga hadlaya duruufaha faldambiyeedka fududeeya, maadaama eedaysanuhu uu yahay nin dhallinyaro ah, maadaama eedaysanuhu uu yahay intii aan soo sheego duruufaha xaafaddu degan yahay, askarta la shaqaynayay, xabaduhuna si kama ay uga fakadeen, asna uu arrintaa iyadaa ka qoomameynayo, uu ka murugaysan yahay. In diyada marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, la saaro caaqilada, maxaa yeelay caaqilada ayaa ka mas-uul ah bixinta dilka haddii qofka uu si kama oo wax u dilo. Maxkamadduna aynoo tixgelisa caddaymaha maxkamadda horteeda ka caddaaday. Maxkamadduna waa mahadsanta.